Aragtaan in wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kiima halkani waxaa laydinka dhigay maamul goboleed Soomaaliya ah, Puntland ama Jubbaland. Tusaale kaleaan idin siinaya: Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland baa wax la saxeexda. Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa wax la saxeexda wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Horta macnuhu ha idiin dhaco, odaygani meesha wuu xaraashay, wuu xaraashay, wuu xaraashay. Cidayna daahiyaanu kaa saarnan. Haddana arrintii hoostaa laga hurinaya golayaasha iyo waxbaayo waa la wadwadaa oo si ummaddii loogu sheego ayaa la qorshaynayaa oo la baadhayaa. Waa ka yimi, muu hadlin, waa dhuumanayaa. Kiliibkii arda sababaa diyaarsan, juuq ma odhan karo, waa kaa dhukusaya. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, baarlamaanku sheega meesha fadhfadhiya ee cashuurtii uun guranaya, wax alle waxay idinku maqan yihiin aanay jirin, waxaan leeyahay ninkan sida ugu dhaqsaha badan meesha uga tuura, lana xisaabtama si deg dega. Ninkan weyn loo xisaabiyaa, meeshana looga tuuraa. Hadday dhici weydo, dee idinka ayaa naga yaqaana, idinka ayaa naga yaqaana. Qodob kale, ilaa maanta iyo maalintuu yimi waxayna haystay wax Yidh Samaale la yidhaahdo, waxayna haystay odayaal Xamar ka imanayo garoonka ka soo degaya, waxayna haystay dad Hargeysa dhexeeda uga ololeynaya midnimo Soomaaliyeed, markay doonaanna af kale kugula hadlaya, waxayna haysta odayaal yuxuushahoo soo socda uun. Bal adigu qorshahan balile eeg, dee balile eeg. Waa ilaa maanta iyo maalintii odaygani yimi waa layna bilaabay, ilaa maalintii kiliibka arda sababa laga qabtay baan dee odhan karaa, ee isagoo uu inoo yimi oo dhukusaya. War waxaan idiin sheegayaa, intaasoo qodoba ha idiin caddayso odaygani meeshii inuu xaraashay. Kay madow kaga jirtow, wallaahi bilaahi tallaahi baanaad habeen jirin, habeen inaanad jirin. Qolada reer Waddani waxaan leeyahay, qoryaadhaheen, doorashaa doonaysiin, 30 sanaanu maqnayn baa leedihiin. Cabdiraxmaan Tuur waxaa lagula dagaalamay Soomaaliya u jeclaaday, idinka waxaa laydinkula dagaalamay Soomaaliya u dhukusayeen. Maanta oo aad 30-kaa sannadood Somalilaanta xalaala ahaydeen oo aad maanta kursigaa doonayseen oo 30-kaa sane cashuur laydinka guranayay, maanta ninka Soomaaliya soo hadal qaada, horta waaba la soo hadal qaadi karaa. Ha lala tashado xusbiyada mucaaradka, ha lala tashado ururada cusub, ha lala tashado golayaasha, waxa layslagu weydiiyo arrintii ha laysla eego. Yadaan lagu weydiin baa timi iyo waxaa lala dhukusayo. Dee jaaniskiina qaata, jaaniskiina adeer qaata. Dee nacasnimo yaana idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin, ee jaaniskiina qaata. Taana bartaasaan dhigaya, waayo maantaad kaalkaysa soo taagtay, markaad kaalkaysa soo taagtay in lagugu horbireeyo oo weliba lagu yidhi adaa weligaa haysanaya dagaalka, ma bahalkiina annagaa kaa caawinayna, waa edabdaro, waa nacdal caqligeenna ku socota. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Odaygaasi mandaqadii yarad wuu xaraashay, cid walayba ku biyacab kaan ogeyno wadaa naga yaqaan dibigaaga ahow. Heegiisamku waxay idin leeyihiin alla dalku guul buu gaadhay. Weli inay sida daayeerka inoogu warramaan bay rabaan, laakiin waxaan idin leeyahay, war miidhiya annagaa ka saarayna iyaga iyo ayaydoodba, ee idaacadduun gaadhsiiya. Hal qof wallaahi bilaahi tallaahi ma hayaanoo xitaa hadday xaqiiqa hayaan ay u soo dhiibaan oo balballaarin kara oo ummadda wax fahansiin kara xitaa ma hayaan. Waa ummad saa isaga taagan oo niic guulbaala guushe. Cashuurtaad guranaysaa guula, 8,000 milatarigaabaa guula ee aad shacab ahaanta ku qaadato, guushu waa tii. 30-ka sanaad cashuurtii guranaysay baa guula. Laamiyada galbeed ka socda iyo qandaraasyada galbeed xadhkaa laga jarayaa guula, iyo bari dagaalka laga wadaabaa guula. Sow maaha? Sow maaha? Sax. Taa halkaa ii dhiga. Dalkii waa la xaraashay ee nin walowba ku biyaab. Qodobka xiga, odaygii Nuuxu Taaniya cududaa gaabnaa waa Nuux Baaste eh, wuxuu meeraysanayaa weli Caynaba iyo Buqdharkayn iyo Qoorlugud. Waxay soo gaadhaysaa niman Cumar iyo Reer Yoonis la yidhaahdaabuu la shira. Odayaashii cugaashii baa ku tiri, waryaa niman buu yidhi ciidankaygay ka mid yihiin. Saa la yidhi ciidankii? Suu yidhi ciidanka milatariga Somaliland. Saa lagu yidhi ma dadka iyagan shacabka ahi? Haa. Waayahay, ma saasa ahaa? Dee mushaharka soo sii iyo hubka soo sii, waaba saxi. May buu yidhi, sidanay iigu dagaalamayaan. Idinku dadka odayaalow fidmo odayaal baatiin, hanaga hor keenina. Dadkani waa muwaadiniin, qarankooday difaacanayaan, qarankooday ilaashanayaan. Igu wallaahi tabtaasuu ku leeyahy inta cududii gaabgaabnaa inoo hordhigay.
Waa ninkii Buurdhuubo Siyaad Barre kaga soo hadhay, Siyaad Barre iska reebi kari waayey. Elaha wardoor wardoor oo Mareexaan buu haystayba, uu yaabee qalalay markii lagu yiri waa qoladii dagaalkuba inaga dhexeeyey dalka dumiye. Wardawada reerkiinii qaba maxaa ku helay? Wuxuu ku leeyahay waa dad qarankooda jecel. Wuxuu ku leeyahay odayaasha idinku maadaama mushaharna weydiiseen, hubkoodiina weydiiseen, fidmo walayaal baa tihiin. Dadkani qarankooday difaacanayaan. Waa kan macal shacabkeennii waxaa lala hortaagan yahay sheeka qaran. Waa markaan idin leeyahay war Habar Jeclo, walaahi bilaahi tallaahi, waxaa la rabaa in ciidan ahaan loo adeegsado, waxaa la rabaa in iyaga iyo deriskooda la isku dhammeeyo, waxaa la rabaa in dhibca looga dhigo qarankooday jeclaayeen. Oo qaranka maxaa Habar Jeclo ka dhex saaray? Maxaa Arab qaranka u diiday? Maxaa Garxaajis u diiday? Maxaa Samaroon u diiday? Maxaa Habar Jeclo u gaar yeelay wax qaran la yidhaahdo? Muxuu Nuuxtaani ugu meeraysanayaa inamada Solomadow iyo Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil ugu meeraysanayaa? Ii sheega. Ee u leeyahay qarankooday jecel yihiin. Adeer, waxaa ku tiri hanorod reerkiinnii soo rardee, sow qaran la difaaci maayo? Dee duca qabe nagala hor dhaqaaq cuduudaha gaagaabanoo, dee orod reerkiinnii soo rar. War miyaydan intaa odhan karaynin? Ma nacdal baa idinku socota? Alla dadkan yaa hogaamiya? Waryaadhahe, war Habar Jecloy meesha igeeya, tolla'ay oo tolla'ay. War dadkan cashar iyo basar baanu u kala samayn lahayn edabta daran. Cidiba isma dhibteen. Waxaad ku odhanaysaa qura adeer macaan, ma qaran baa la difaacaya? Xitaa qoryo soo siiyo, mushahar soo siiyo, waxaasi waa edabdaro. Dee annaga ilaa ciidanka cidinooma xil saarini. Oo markaad tidhaahdo saddex meelood laba meelood ciidanka Habar Jecel buu noqonaya, oo kiinii madaniga iyo kiinii macawiishta sitayba waa ciidanka qaranka. Annaga ma Ilaahay baa noo xil saaray ciidanka qaranka? Inta yare reeruba ku darsadeen baanu ku darsanaynaa. Haddii inta kale dhulka iyagay noo joogtaan, deegaanadeedii iyo howlaha iyagay noo ilaalinayaan, oo dhulka iyagaasay noo dhaldhalayaan oo noo joogayaan, oo deegaanadeeda walba deganaayen bay deganaanayaan. Intaa Garxajis kaga jirta, adiga kaaga jirtaa, kaga jiraysa. Odaygani hal kelmad buu u baahnaa. War maynamada yadaad leedahay? Markuu dhaho inamadan iyo ciidankii waxa u baahnaa qura, war maynamada yadaad leedahay ciidankay ka mid yihiin? Haa, dee waa sax, ma qaran baa la difaacaya? Haa, dee adeer orodoo reerkiinnii soo rar, reerkiinnii soo raroo dee jiidda ku soo dhowey, jiidda keen bas. Intaa quraa ku filay. Wuxuu kaga jawaabaya kalena dee jawaabteedunbaa la siinayaa oo gidaar adaga. Muxuu ku hadliya kale? Cududo gaagaaban iyo baastadii macaanayd buu kugula meeraysantay. Imika wuxuu ku leeyahay Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadow waxay iigu jiraan ciidanka qaranka, oo Ilaahay igu ogyahay inaanu kelmad kale lahayn, kelmad kale ma laha. Markaan idinku yidhi war dee ciidanka qarankay ka mid yihiin dadkani, aynu dadkan ka kari laanahay, ayaa ila yaabaysan. Laga kari maayo. Habar Jeclaa dagaalkii diiday dhammaantood, kii hubka soo raray iyo kii dawada keenay ee Habar Jecla markay dagaalka gasho layslahaa ka iibiya iyo qandaraasyadii la kala qaatay, dhammaantood waxay ka mudara dilaacsan yihiin baraha bulshada, oo waxay eryanayaan Boqor Cismaan Buurmadow, waxay eryanayaan Suldaan Guuleed, waxay eryanayaan qof kastoo nabad sheegay, iyagoo le qandaraaska iyagii baa kala kacaya dhiigga Habar Jecle ku dhex jiray, iyagoo taagan muddo kordhintii Muuse Biixi ayaa meesha ka baxaysa, iyagoo taagan Garxajiskii kursiga doonayay baa nagu soo dhowaanaya haddaan Habar Jecla dagaal gelin. Waayo, haddii Habar Jecla dagaal gasho, dalku dagaal galo, waxa loonaya dalku dagaal buu ku jiraa. Xusbiyada mucaaradka waxaa la hordhigayaa in waddanku dagaal ku jiro ayaa la hordhigayaa. Marka nimankii biyo isku saydh laguma hayo. Dadkii Habar Jeclana 60% habeenkaa caawaa waanu toosin. Meel kasta waa loogu geeyo, dad barakaysanina waa nagu xidhan yihiinoo idaacadda guryahooda ugu geey. Gawsa Weyne iyo Habari Heshay iyo Oog iyo Burco iyo Ceeldhaab iyo maxaan idhahaaye Ceel Afweyn iyo Garadag ayay naga wada hambalyaynayaan, iyo Magaalo Yar iyo Qoryaale ayay wallaahi naga wada hambalyaynayaan oo leeyihin wallaahi waa tabtaa aad u sheegtay bay wax u socdaan markaanu eegnay. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, reer Caynabow, odaygaa Nuux Baaste iska soo eriya, iska soo eriyo. Qodob qura ku yidhaha doondhe reerkaagii, reerkaagii adeer doono, magaalada nooga baxundhaha, magaalada nooga daa ciyaarta, naga baxundhaha, reerkaagii un doondhaha. Dee maceeb kalea jirta? Reerkaagii adeer doontii haddaad keeni weydo, dee annagu qaran garan mayno difaacaya qaranka. Annagu cod baanu siinay, cashuurtaanu siinaa, reeraha kaleaanu ula simannahay. Adeer duca qaba, qarankanaad la ordaysa garan mayna, janan baad u hayda qarankii wadii kala bar ka soo cararaye. Meel nooga waran, meel noogaga waran uundha. Haddii aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waan kaa qaaday inaad Yonis Xasan Cabdi Khayrow, inaad gacliya, waan kaa qaaday salaanta. Reer Caynabow, Nuux Taani iska soo eriya. War reer Qoorligudow yaanu idiin soo dhowaan. War adeer, waxaa ku tidhaahaan qura orod reerkaagii doon.
Haddii kale sida ciidanka ha laydinku dagaal galo. Habar Jeclo malihii ha diyaargaroobina, war diyaargarooba, 100% diyaargarooba, laakiin cidaa kibir ku weerartaan yaanay jirin. Qodobka kale, waryaan ciidan ahaan laydiin isticmaalin, waryaanu nin soo fashilmo dalkii kala bar ka soo cararay idinku dhex dhuuman. War walaalayaalow, arrintaa ka feejignaada. War wax kale idinkama sasabanaya, Habar Jecloy, arrintaa ka feejignaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu rabaa inaydaan 100-ka sanee soo socda ciidaminin oo intiina ugu badani dagaal idinkiiyo Dhulbahanta isku dhammaataan keliya buu ku dadaalayaa. Isaguna ugu yaraan 10 sannadood uu dagaalkiina ku fadhiyo. Garxajiisna la yidhaho waddanku dagaal buu ku jiraa, maxaa ka hadlaysaa? Dagaalka un dee gala, intaas ayuu rabaa. Haddaa garan weydaan yeelkiin idinka ayaa iga yaqaan. War idaacadda sheergareeya oo leegareeya oo fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.